Maanta waxaanu la kulannay wasiirada iyo wafdigii nooga yimi Hargeysa, annagoo fara badan oo xubno fara badan oo runtii ilaa 100ba ku gaadhaya oo ka tirsan ururka yagii muruqmaalka dekedda. Muddo dheer baanu wada hadlaynay, waanu wada hadalay, si kulul iyo si qabow waanu wada hadalay. Wixii anagu aanu caloosheeda ku jiray iyo wixii qalbigeyga ku jiray iyo wixii aanu doonaynaba waanu sheegay. Iyaguna wixii ay doonayeen ay moodeen inay noo sheegaan way noo dhameeyeen, way noo sheegeen. Ma ismaanaan dilin oo sida iminka la sheegayo manaanaan ku mudaharaadin, dagaal qallafsanina nama dhex marin, hadalkoo nagama duulin. Si kastoona wada hadalaba haddana waanu isugu dulqaadin, waan isku ogolayn. Waxna noomay dhammaan oo heshiis buuro ah oonu la gaadhnay wasiirada oo aanu anagu aanu ku wada qaadano saxiixnay ma jiro. Laakiin hadalka maalintii koowaad aan wada hadallo ay nooba yimaadaan bay ahayd. War hore annaga oo fara badan inama soo gaadhin in adigu qaliil ah oo aanan deeqin mooyaane. Heshiis dabeedna maanta buure amaanu gaadhin, laakiin hadal maalintii koowaad aan wada hadallay bay ahayd, wuu noo furmay. Waxaanu ku ballansannahay inuu noo sii socdo, inaanu maalmaha dambe wada hadallo, inaanu haddii Alla yidhaahdo halkaa uu nooga sii socdo. Qaybtayadana markaa guddaanu ka mid ahayn, iminka ma wada dhamin, qaybtii qayb ka mida baanu nahay guddidii. Waxaa haddii ay jirto xitaa qaylo yar oo meel ka dhacday, ina waxaanu ku wada soconnay oo aanu isla ogeyn maba aha. Marka waxaan caddaynaynaa inaynu hadalkayga aanan waxba heshiisa gaadhin, noo furmay, wada hadallay, hadalladeedii isnidhi, ballan qaadanay, isku soo noqonayno. Intaasaan noo caddaynaa. Wax dhibaa.
Guddidii wasiirada nooga yimid Hargeysa, annagoo muruqmaalkii Geelle iyo Geelibi ka kooban, geelinkii dambena kulan labadii wixii ka dambeeyey si fiican baana hadalku noogu bilaabmay. Waanu hadal waan wada soo hadalnay. Hadalkuna waxa wey noomu dhammaanin. Waxaa wada guddi intan ka kooban iyo guddi annaga iyo hadalka halka ka sii anbaqaadi doonta. Wixii dambe intaas sir ka socotana war baa laga soo saari doonaa, laakiin maanta waa kii koobaad, halkiin buu nooga sii soconaya. Waxa weeye annaguna guddi kooban baan soo qaybinaynaa, iyaguna waxa weeye xilliga dambe ballan dambe ayaanu qabsanay, waana maalintii koobaad. Si fiican buu halka u socdaa. Wax heshiis oo imika noo dhammaadayna ma jiro, laakiin.